Waxaa Alle fadligii soo gabagaboobay juskii koowaad ee kitaabka Allu'lu' walyaaquut fii duruusi almasaajidi waalbuyuut ee 100-ka cashar ka koobnaa, kana bixi jiray masjidka Cali Jimcaale labada maalin ee kala ah Isniinta iyo Arbacada. Haddaba haddii Rabbi idmo, waxaa la bilaabayaa juska labaad ee isla kitaabkaasi qiimaha badan ee wax badan ka beddelaya nolosha qofka muslimka ah, haddii ay tahay midda reerkiisa, isaga naftiisa, dadka kala shaqeeya xarumaha shaqooyinka kala duwan sida xafiisyada, isbitaallada iyo meelaha kale ee la midka ah. Kitaabkan oo isna ah juskii labaad ee isla kitaabkaasi waxaa la bilaabi doonaa lagana bilaabi doonaa masjidka Cali Jimcaale haddii Rabbi idmo 27-ka bisha toddobaad 1446 Hijriya, waafaqsan 27-ka bisha koowaad 2025, oo ah maalinta Isniinta ah ee soo socota. Waxaana kitaabkani la akhrin doonaa isla xilligii la akhrin jiray kitaabkii hore oo ah aadaanka duhur iyo aqamka dhexdooda. Waxaana akhrin doona imaamka iyo khatiibka masjidka Cali Jimcaale, Sheekh Cabdulkariim Ciise Cali. Haddaba ka faa'iidaysi habboon kitaabkan qiimaha badan. Sidoo kale la wadaag walaalahaaga iyo dadka aad la jeceshahay inay ka faa'iidaystaan kitaabkan. Waxaana xusid mudan in boostigan aan ku soo lifaaqnay soona raacinay linkiga kitaabka, adigoo si toosa uga soo degsan kara amaba xitaa soo daabacan kara. Waa inuu maalinta Isniinta ah ee soo socota haddii Rabbi idmo ee dib loo bilaabi doono kitaabka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.